Fiidnimo.
من راديو الحرية.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu door karoon: Soomaaliya oo ciidamo cusub tababar ugu dirtay dalalka Eritrea iyo Uganda. Meydka nin Soomaali ah oo muddo bil ah la weysanaa ayaa laga helay magaalada Edmonton ee dalka Canada. Urur goboleedka IGAD oo maqaam sare u aqoonsaday Ugaas Maxamed, waa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali. Soomaaliya oo kaalmaha ugu hooseeya ka gashay qiimeynta warbixin sanadeedka musuq maasuqa adduunka. Israa'iil oo duqeymo xoogan ka geysatay marinka Gaza, iyo Erdogan oo mar kale ku celiyey in Sweden aysan marnabo ku biiri doonin NATO mar haddii ay ogolaatay in kitaabka Qur-aanka Kariimka dalkeeda lagu gubo. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeenna subax kuwada ugu door korona. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, Soomaaliya ayaa kumanaan kale oo askar cusub ah waxay u dirtay dalalka Eritrea iyo sidoo kaleba Uganda si halkaasi tababar ay ugu soo qaataan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa ay si rasmi ah u qiratay in kumanaan ciidamo kale oo dheeraad ah ay tababar ugu dirtay dalalka Eritrea iyo Uganda. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Cali oo Washington ku sugan ayaa laanta afka Soomaaliga ee VOA da uga waramay in isku darka 3000 oo askari tababar loogu diray labadaasi wadan ee kale ah Eritrea iyo Uganda. Xuseen Sheekh Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in wadar askar oo dhan 6000 oo ciidan tababar loogu diri doono wadamada deriska ee kale ah Etoobiya iyo Masar, sidoo kalena Eritrea iyo Uganda 3000 askari loo diri doono. Waxa uu sheegay in la dhammaystiro 15,000 oo askari sanadka 2023-ka, xilli uu sheegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ciidankaasi tababarka hadda loogu qaaday. La taliyaha amniga qaranka ayaana xaqiijiyey in 3000 ee askar ee ugu horeysay loo diray Eritrea iyo Uganda.
Waa tababarka 15,000 ayaa waxaan rabnaa in 2023-ka gudaheed lagu soo dhammaystiro. Waxaa ugu horreysay 3,000 oo Uganda, in 3000 ayaa markaa dalalkan kale o dhan u wada diraynaa, in 3000 iyo Egypt oo 3000 ah. Kuwa Eritrea hadda baxay, kuwa kalena waa hadda la qalqaalinayo. De kalsoonidu tan way ka transparency. Ciidan military ah, ciidanka militariga ayaa qortay oo diray. Tii hore qaabka lagu diray dee qaab transparent muusan ahayn, wax la qarinayana maaha. Kii hore markii la diraayo waa la qarinayay. Marka waa kalsoonida waa transparencyga keenaysa. Ma de arrintaas dee waxaan hadda oo xaqiijinteeda waa cid kale oo soo heshaba waa la waayay. Marka dhalinyaradii iyagoo wadabad qaba oo maaragtay niyad fiicanna way soo noqdeen. Marka arrin ciddii investigationkeeda ugu dhiman yahay inay raadis u baahan tahay waay. Ha, dabcan waa la weydiiyey, maaragtay cid oo sheegatay inay meel ka baxsan Eritrea tagana ma jirto. Maada detailskaas ma haya aniga. May tirada soo noqotay dadkii wada baxay maaha, qaaraa weli howlo u socdaan, tababaro u socdaan.
Marka dee detailskaas hoose maaragtay aniguna hoos uma gelin.
Qorshaha tababarka ciidankan ayaa qayb ka ah barnaamijka bixitaanka ciidamada ATMIS oo xeerinaya in bisha Disembar 2024-kii uu helo 24,000 oo askari oo Soomaali ah si ay ula wareegaan mas-uuliyadda ammaanka. Warbixin uu soo saaray Macadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda ah ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu shakigeliyey in dowladdu ay shuruudahaasi ku buuxin doonto muddada loo qabtay oo ah sanad. Jadwalku waa mid hami weyn leh, sababtoo ah laamaha amniga Soomaaliya uma badna inay si buuxda u madax bannaanaadaan wakhtigaas, sidoo kalena uma badna in Al-Shabaab laga adkaado ciidan ahaan, ayay sheegtay Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage. Afyare Cilmi, agaasimaha fulinta ee Heritage iyo sidoo kaleba qoraaga warbixintan, ayaa waxa uu sheegay in wakhtiga kama dambaysta ah iyo xaqiiqda in ciidanka uu ku jiro dagaal islamarkaana dib loo dhisayo ay taasi noqon doonto mid waqti dheer qaadato. Warbixinta waxay xustay in bishii Novembar ay dowladda Soomaaliya ka codsatay ATMIS in dib loo dhigo bixitaanka ugu horeysa ee 2000 ee askari, kuwaasi oo hayaami lahaa December 2022 ilaa iyo 30-ka Juun 2023-kii. La taliyaha amniga ee madaxweynaha ayaa xaqiijiyay in dib u dhacaasi uu ku yimid dalabka dowladda federaalka, ayna sabab tahay maadaama ay dib u dhacday soo laabashada ciidamada tababarkii ugu maqnaa Soomaaliya ee dalka Eritrea ku sugnaa. Ciidamada ATMIS ayaa ka howlgalaya Soomaaliya in ka badan 10 sano. Joogitaankoodu waxa ay ka mid tahay deymaha balaayiinta ah ee Soomaaliya lagu leeyahay, bixitaankoodu ayaana loo arkaa fursad ballaaran. Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi ayaa ah wadamada ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya. Marka laga soo tago dhaqaalaha ay ku helaan, haddana halista Al-Shabaab ayaa ku sii kordhaysa gudaha Soomaaliya. Markaana meydka nin Soomaali ah oo muddo bil ah la weysanaa ayaa laga helay magaalada Edmonton ee dalka Canada. Cali Xuseen Jibriil oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaalida lana la'aatan iyo bilowgii bishii Disembar ayaa shalay galabtii meydkiisa laga helay koonfurta magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada. Ciidamada booliiska Edmonton oo tan iyo markii ninkaasi la waayay waday baadigoobkiisa ayaa ehelada Cali Xuseen Jibriil waxay u sheegeen in ay heleen meydkiisa oo gaari ku dhex jira. Lama garanayo nooca gaariguu yahay iyo waxa ka dambeeya dilkiisa toona, waxaana ciidamada booliisku ay wadaan baaritaan arrintaasi ku saabsan. Bilowgii bishii Disembar ayaa ninkaasi la waayay kadib markii uu caruurtiisu geeyey iskuul aan ka fogeen gurigiisa, waxaana markaasi kadib gurigiisa hortiisa laga helay gaarigiisa iyo telefoonkiisuba. Arrintan ayaa noqotay mid ku cusub Soomaalida ku nool Edmonton iyo guud ahaan Canada, waxayna ku abuurtay argagax iyo cabsi. Ilaa iyo hadda bulshada Soomaalida ah ee ku nool Edmonton ayaa ka warsugaya natiijada kasoo baxda baaritaanka, waxayna sheegeen in ay la xiriireen booliiska, balse wax faahfaahin ah oo ku aadan cidda ka dambeysay dilka ninkaasi ayaana ciidamadu aysan la wadaagin. Cali Xuseen waxa uu ka tegay saddex caruur ah iyo hooyadood, wuxuuna Canada ku noolaa in ka badan 20 sano, sida qaar ka mid ah qaraabadiisu ay u sheegeen warbaahinta. Markaana urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu maqaam sare u aqoonsaday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah waxgaradka iyo dhaqanka Soomaalida. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah shakhsiyaadka muhiimka ah ee shaqada wanaagsan u qabtay bulshadooda. Warqad shalay ka soo baxday urur goboleedka IGAD ayaa ugaasku loogu magacaabay inuu xubin ka noqdo golo cusub oo ay isugu imaanayaan shakhsiyaadka caanka ee loo tixgeliyey in waxqabad weyn ay u hayaan bulshooyinka ku nool gobolka Bariga Afrika. Shir ka dhacay Mombasa oo ay martigelisay urur goboleedka IGAD ayaa lagu martiqaaday duubabka dhaqanka iyo shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa bulshada, waxaana golahaasi cusub ee loo yaqaano IGAD Council of Eminent Persons oo xubinimadiisu ay noqonayso muddo 5 sano ah oo la cusboonaysiinayo hal mar oo keliya. Shakhsiyaadkaas kasoo muuqday ee matalaya dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Doctor Idil Cosmaan oo qeyb ka ah horumarka Soomaaliya iyo sidoo kaleba heykalka dowlad dhiska. Warqad ka soo baxday urur goboleedka IGAD ayaa ugaasku loogu magacaabay inuu xubin ka noqdo golo cusub Oo ay isugu imaanayaan shakhsiyaadka caanka ah ee loo tixgeliyey inay waxqabad weyn u hayaan bulshooyinka ku nool gobolka Bariga Africa. Markana waxaynu eegi doonaa Soomaaliya waxa ay muddo dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba ay kaalmaha hoosey ay ka gelaysay qiimeynta warbixin sanadeedka lasoo saaro ee ku saabsan dalalka musuq maasuqa uu rogaadiyey ee ku yaal guud ahaan caalamkan. Warbixin caalami ah ee soo saartay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Transparency International ayaa lagu sheegay in musuq maasuqa sii kordheeyay ee adduunka uu aad sare ugu qaaday xasaradaha ka dhaca daafaha adduunka. Musuqu waxa uu dunidan ka dhigay mid aad u halis badan. Dowladuhu waxa ay si joogto ah ugu guuldaraystaan in ay wax horumar ah ka sameeyaan arrinkan, ayay tiri Delia Veria Rubio oo ah guddoomiyaha Transparency International. Rubio oo hadalkeedii sii wadata ayaa waxay intaasi ku dartay: waxa ay tani sare u qaaday rabshadaha iyo iskorimaadyada, taasi oo halis gelisay dadka oo dhan. Guddoomiyaha ayaa waxay intaasi ku dartay in ay tahay in dowladuhu ay u adeegaan dadweynaha ee aysan noqon kuwo keliya u adeega dad yar oo gaar ah. Hay-adda ayaa sanad kasta soo saarta diiwaanka dalalka iyo kaalmaha ay ka galeen heerka musuqa, iyada oo sanadkan dalka Denmark uu galay kaalinta koowaad isaga oo haysta 90 dhibcood, 100 dhibcood ayaana ugu sarreysa. Sida laga soo xigtay warbixintan oo la daabacay Arbacadii, Finland iyo New Zealand ayaa soo raacay Denmark, iyada oo dalalka kale oo ay Britain ka mid tahayna ay hoos u dhaceen. Yemen oo haysata 16 dhibcood ayaa dadka cabasho ay ka qabaan musuqu, waxaana ka dhashay mudaharaadyo, taasina waxa ay horseeday in dowladdii oo dhan ay dunto, wax ka badan kala barna ay dadka cunto la'aan noqdaan. Soomaaliya ayaa kaalinta ugu dambeysa kaga jirta dalalka oo 180 dal ah oo qiimeynta lagu sameeyey, waxayna dalkan dhaca geeska qaaradda Afrika uu haystaa 12 dhibcood oo keliya, waxaana soo raaca Suudaanta Koonfureed iyo Suuriya oo haysata min 13 dhibcood. Halka warkaasi dhegaystayaal uu idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka geysteen marinka Gaza habeenkii xalay ahayd. Israa'iil waxay sheegtay in gantaalo laga soo turay halkaasi ay ka jawaab celiyeen, duqeymana ay halkaasi ka geysteen. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ay Israa'iil xalay ka geysteen marinka Gaza oo Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in Turkiga aanu ogolaan doonin in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO ilaa iyo inta dalkeedu ogol yahay inay dhacaan mudaaharadii lagu xumeynayo kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka. Dalka Turkiga ayaa in muddo ahba hortaagnaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ku biiraan isbahaysiga militariga ee dalalka reer galbeedku ee NATO, kadib markii uu Turkigu si weyn uga carooday banaanbaxyo dhowr ah oo lagu qabtay Stockholm, kuwaasi oo kitaabka Qur-aanka Kariimka nuqul ka mid ah lagu gubay afaafka hore ee safaaradda Turkiga ku leeyahay Sweden, gaar ahaan magaaladiisa Stockholm, isla markaana deldelay sawir Erdogan loo ekeysiyey, iyo weliba in dalka Sweden uu martigelinayo xubno mucaarad ku ah Turkiga, kuwaasi oo Turkiga uu ku daray liiska argagixisada. Haatan waxaa dib loo dhigay shir muhiim ah oo ka dhici lahaa Brussels, kaasi oo loogaga hadli lahaa xubinimada labadani dal, maadaama Turkigu si cad u sheegay inaanu u codaynaynin in Sweden ay ku biirayso gaashaanbuurta NATO. Sweden waxaan leeyahay, ha isku mashquulinin inaad hesho ogolaanshiyahayaga inta aad ogolaataan in kitaabkayaga ee Qur-aanka Kariimka ah la gubo lana jeexjeexo xilli ay laamaha ammaanka la qabaan ficilkaasi. Naga heli maydaan in aan haa ugu codayno inaad ku biirtaan NATO, ayuu yidhi Erdogan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden ayaa iska fogeeyey mudaharaadyada, iyaga oo xidhiidh ka dhexaysiiyey mudaharaadyadii dhacay iyo ilaalinta xorriyadda hadalka. Talaadadii, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa dhaleeceeyey kooxaha soo abaabulay banaanbaxyada. Guud ahaan dhegeystayaal, warkeenii subax oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay, ciwaankeedu yahay vofradio.net.